Waxaan si qoto dheer u galay kaynta Amazon, taasoo ah kaynta roobaadka ugu khatarta badan adduunka. Waxaan raadinayaa hal nin oo keligiis ku nool, kaasoo ku dhex nool ugaarsadayaal dilaa ah. Balse arrintu ma sahlana.
Holy, that's freaking huge.
24-ka saacadood ee soo socota waan ugaarsan doonaa si aan cunto u helo, anigoo ka bilaabaya meel hoose. Waxaan dhisan doonaa hoy, waxaan iska difaaci doonaa cimilada iyo kaneecooyinka halista badan. Waxaan ku jiraa hawl aan ku tijaabinaya xirfadayda badbaadineed iyo inaan idin tuso sida ninkan asal ahaan uu kulligiis ugu dhex nool yahay dhammaan caqabadahan. Waxaan u soconnaa Amazon. Waxaan rabnay inaan nimaano halkan ku dhowaad 10 sano. Laga soo bilaabo magaalada ku dhow ee Manaus, waxaan dirayaa fariinteedii ugu dambeysay. Waxaan gebi ahaanba noqon doonaa 2 maalmood offline. Waxaan la safrayaa Joyce, kaasoo ah hagaha Amazon, una shaqaynaya dalxiisayaasha muddo 32 sano ah. Waxaan wajahaynaa safar doon ah oo qaadanaysa 4 saacadood ka hor inta aanan u tegin ninkan ku nool noloshan caalamka ka baxsan.
Waxaan galaynaa kaynta Amazon, waxaadna dareemi doontaa inaad joogto caalam kale, sababtoo ah kaynta Amazon waa wax cajiib ah. Kan waa webiga Ariahu. Halkani waa meeshii lagu duubay filinkii Anaconda.
Ma halkan baa lagu duubay?
Haa. Waxayna la kulmeen dad badan oo maskaasi soo weeraray.
Waa inaan iska ilaalinaa qaniyada anaconda. Darawalkii ukaas fanaanada xariiqmaha le wataa, halka ninka koofiyadda wata uu yahay midka nagu xiri doonaa ninka keynta jooga. Kan kalena waa hagahaygii Josi iyo Ricardo.
Hey, What's up, Ricardo?
Koox ayaan sidan ku nahay. Inaad dhex sabayso webiga Amazon waa riyo. Ma arkaysid qof kale, waa innaga iyo biyaha oo keliya. Waxaan ka gudbaynaa daanyeer yaryar iyo masas yaryar. Wadnaha ayaa i istaagay iyo shimbiro qurux badan oo sabaynaya. Had iyo jeer waxaan ku riyoon jiray safarkan, wuxuuna dhab ahaanta ka sii xiiso badan yahay sidii aan filayey. Waxaan hadda aragnay yaxaas ka soo baxaya biyaha, kadibna dib uu noqonayaa. Hadda waxaa naga hooseeya yaxaasyo anakondooyin. Waxaan doonta saaranahay qiyaastii saacad iyo bar. Haddana waxay noo sheegeen inay 2 saacadood ay noo siyaarsan tahay. Waxaan dareemayaa nabad, waana waayo aragnimo inaan halkaan ku suganahay Amazon. Waxaan dhex maraynaa webiga. Waxaan la kulnay geed weyn oo jidka naga xanibay. Sida awgeed waxaan u wareegnay jidka kale. Halkaas waxaa jooga kabtankeennii oo horay saaran. Waxaan rajaynayaa inaan mar kale gelin waddo xiran. Qoyaan badan iyo kulayl daran ayaa jira. Waxaan xiranahay dhar dhaadheer madaxa ilaa iyo lugaha. Waxaan ka baqanaynaa kaneeca iyo cayayaanka. Eeg geedkan, waa inaan ka gudubnaa.
Damn.
You got it?
Cadaadis dhab ah ayaa ka jira gudaha Amazon.
All right, here we go.
Hadda waxaan xirnay doontii.
Is this your first time here?
So, yeah.
Haa, ma aqaan goobtan. Markii ugu horreysay ayaan halkan imid. Dhirta halkan ka baxda waa nooc la yidhaahdo Campina. Campina waa nooc dhir ah oo jagweeradu jecel yihiin inay yimaadaan si ay uga ugaarsadaan xayawaanada ay cunaan.
Waana lugayn doonaa si aan ugu tagno ninkii aan sheegayey.
Whoa. Holy crap.
Kuwan waa ubax biyoodka ugu waaweyn ee nabid arkay. Waan istaagnay si aan u aragno geedkan ugu weyn halkan Amazon. Bal eeg, waxa uu egyahay hooyada keynta oo dhan.
Jungle.
Kani waa geedka Sam Alma. Sida ay sheegeen saynisyahanadu, da'diisu waxay u dhexaysaa 80 ilaa 95 sano.
Waxaan hadda si toos ugu dhex soconnaa keynta. Bannaankan aad ayuu u qoyan yahay. Waxay u egtay sidayna dhex fadhida suuna. Si lama filaan ah, nin keligiis ayaa ka soo dhex baxay keynta cufan, sida inuu qayb ka yahay deegaanka keynta ah.
How are you? This is Jose.
Tudo bem? Como que você tá?
Hana dhibsan, waxaan u imid inaan wax ka barto noloshaada gudaha Amazon iyo sida aad ugu nooshahay.
Você vai sentar, conversar um pouco.
Qofkan ku nool go'doonkan buuxa waxa uu hayaa sirta lagu noolaan karo kelinimada ee duurkan ballaaran. Magaciisu waa Lino, wuxuu ka tirsan yahay qabaylka Tukano. Waa koox ka yar qiyaastii 5000 oo qof oo reer guuraa ah, kuwaas oo ka tirsan kalluumaysiga iyo ugaarsiga si ay u noolaadaan. Wuxuu si degdeg ah noogu yeeray inaan ugaarsano. Isla markiiba waxa uu soo qaatay qorigiisa, roobkuna wuu bilaabmay. Waxaan soconnay qiyaastii 10 daqiiqo. Waxaa maqalay onkod xooggan. Roobkuna waa uu nagu dul da'ayaa. Waxaan wadanaa baco qashin ah si aan u gelino qalabka iyo kaamirada, balse waxaan rajaynaya inaysan roob daran da'in. Si dhab ayuu u ugaarsanayaa hadda. Waxaan u raacnay gudaha keynta.
How did you even find that? Just
Bal qiyaas inta carcaray halkan joogta. Waxaan hadda helay wax. Waxaan hadda helay saxaro. Xayawaan noocee ayaa dhigay?
It's poop.
Ma wuxuu yidhi maaha saxaro? Maaha xayawaan?
Minhoca da terra.
Waa saxaro, balse waa mid uu cayayaan dhigay.
Waa nin aad u geesi ah. Qori ayuu garabka ku sitaa, gacantana mindi ayuu ku wataa. Hana isku dayin inaad ku ciyaarto, haddii kale wuu ku dili doonaa.
He will kill you.
Taasi aad bay ii cabsi gelinaysaa. Muusan la helin.
Damn, you're fast. Damn, you didn't get it.
Waxaan aragnay daanyare geedka saaran, balse muusan ku guulaysan toogashadooda. Haddii aad isweydiinayso sababtu Lino uu calool weyn uu leeyahay, sababtoo ah cunno kama waayo kaynta. Waxaa jira in ka badan 2000 oo nooc oo kalluun ah, miro aad u fara badan iyo xayawaano waaweyn. Isagana waxaas ayuu ugu dhex nool yahay. Maxaad halkan ku aragtay?
Jaguar footprint.
Haddii aad aragta shabeel, ma dili doontaa mise annaga ayaa dili doonaa?
Waxa uma weeraraan markay arkaan dad u wada socda sidan oo kale.
Xayawaan noocee ah ayaad rajaynaysaa inaad hesho?
Por aqui um porco, um veado.
Waa doofaar, deero ama shabeel. Waad arki kartaa shabeel.
Saacado kooban kadib, Liina waxuu ka tanaasulay ugaarsigii. Xitaa waxaan isku dayay inaan ku kalluumaysano doontiisa gacan ku samayska ah, balse waxba maanan helin. Liina waxa uu ii sheegay inuu inta badan uu ku arka meeshan anakondo. Haddii aan arka mid ka mid ah, waa inaan argagixin. Waxaan u malaynayaa keyntan inay ka jirto nolol adag. Meel walba way qoyan tahay, balse roobka onkodka wata ee soo socda ayaa ii cabsigelinaya. Waa inaan ilaaliyaa qalabkan oo dhan, oo wax aad u fiican in la haysto.
All right, I gotta protect all the gear and everything. That's really nice to have this.
Eeg, ninkii bannaanka ayuu iska taagan yahay. Waxay u egtay inuuna leeyahay, idinku waa tabar daran tihiin. Bal eeg isaga. Tani aad bay ugu walaac badantay intii aan filayey. Kaneeco aad u badan ayaa igu hareeraysan hadda. Madaxa ilaa lugaha waa daboolanahay, balse weli waxaan dareemaya inay iga qaniinayso faraha, qoorta iyo daanka. Runtii waa boqolaal.
Good times.
Roobkii wuu yara istaagay, marka waan iska qaadaynaa bacda. 16 qaniyo kaneecaa kadib iyo qalabkii waa aad u qoyey.
Equipment.
Waan sii soconnaa.
Medicina isso aqui também.
Waa nooc antibiyootig ah, antibiyootig dabiici ah oo loo isticmaalo kansarka. Waxay yidhaahdaan wuxuu kaa caawinayaa daaweynta. Waa la cuni karaa, balse midhahan aad bay u fiican yihiin.
Aqui, ó.
Haddii aan cuno ma dhimanayo, soo maaha?
Wow.
Waa wax lala yaabo. Maxaad ku qeexi lahayd? Waa qadhaadh. Wuxuu leeyahay dareen kale. Waa sida ciid. Waxaan soconnay qiyaastii saacado iyo bar.
Waxaasi waa caano ay keyntu leedahay. Waxaa jira laba geed oo leh qaabkan.
Hadda ayuu soo qaaday. Ma waxaan u cuni karaa sidan oo kale? Runtii waa macaan. Dhammaan waxyaabihii aan ku tijaabiyey Amazon, kan ayaan ugu jeclahay. Waxa uu egyahay liiji. Kani waa mid aad u fiican. Wuxuu u dhammaa sida milkishaaka iyo mar isku jira. Amazon waxay ku fidsan tahay siddeed dal oo Koonfur Ameerika ah, waana keynta roobaadka ugu weyn adduunka. Waxay hoy u tahay in ka badan 8 milyan oo xayawaan oo kala duwan iyo bulshooyin asal ah oo si wadajir ah ugu nool keyntan kumanaan sano. Webiga Amazon wuxuu hayaa qiyaastii 20% biyaha macaan ee adduunka, taasoo ka dhigtay webiga labaad ee ugu weyn adduunka marka laga yimaado Niil, waxaana ka baxa 400 oo bilyan oo geeda ah. Keynta roobaadkan waxay sidoo kale saaran tahay 20% oksijiinka adduunka, taasoo siisa naanaysta ah sambabadii dhulka. Balse waxaan si degdeg u luminaynaa Amazon. Lacag u dhiganta garoon kubadeed ayaa la baabiyaa daqiiqad kasta, taasoo ku sii daynaysa kaarboon aad u badan hawada. Taasina waxay si weyn khatar u gelinaysaa nidaamka deegaan iyo bulshooyinka asal ahaan ku nool. Waxaa naga saaran mas'uuliyad inaan faafinno sheekooyinka dadka halkan ku nool iyo inaan ilaalino deegaanka sidan u weyn. Waxaan helnay meel aan ka dhisno teendho.
To set up camp.
Waa halkan ilaa geedkaas iyo halkan ilaa iyo geedkaas. Halkaas korene bacda ayaan ku xiranaynaa.
Waxaad u hadlaysaa sidii qof garanaya waxa uu samaynayo. Runtii waa wax aad u fiican inuu si fudud ugu jarjarayo laamo dhuudhuuban si aan ugu xidhno bacda, dusha sarena aan uga daboolanno.
Não vai dar.
Dude, they're doing this so fast.
Maxaad dareemaysaa kadib muddo dheer aad geedkan ku dhex socotay? Sababtoo anigu waan daali lahaa, balse adigu ma ku raaxaysataa?
Eu não tô cansado nem um pouco ainda.
Isaga dhib kuma aha ka ugaarsiga keyntan.
Weligaa ma ka baqdo inuu xayawaanku cuno ama anaconda iyo wixii la midka ah sida shabeelka?
Da onça, né?
Kaas aniga ma aha, kama baqo haramcadka, balse aad buu uga taxadaraa masaska.
Maxaa dhacaya haddii aan teendho halkan ka dhisano, kadibna aan aragno mas geedka sii fuulaya?
No caso, ela chegar a morder o cara, o cara não anda mais.
Wuxuu yidhi haddii uu mas isku dayo inuu soo weeraro, isaga ayaa la weeraraa.
Taasi waa nolosha dhabta ah ee keynta. Ma ku badbaadi kartaa keynta adoon wax mindiya haysan?
Para sobreviver, né?
Haddii uu haysto dabka, dabka ayaa muhiim ah. Uma baahna mindi iyo waxyaabo kale.
20 daqiiqo oo keliya waxay taageen bacdii iyagoo isticmaalaya ulal. Waxaan sidoo kale haysanaa teendho, taasoo dhab ahaantii aad uga weyn sidii ay u muuqato marka aad wada furto. Haddii uu shabeel yimaado, yuu cuni doonaa marka hore?
Wuxuu yidhi kan funaanadda cas xiran.
Waxay la mid tahay marka aad saqaf madaxaa ka sareeya hesho inaad dareento ammaan. Haddii aniga oo keliya aan ku jiri lahaa kayntan, kuna qasbanahay inaan ku noolaado, ma hubo inaan awoodi lahaa fahanka sida ay tan ay u sameeyeen. Bahalladan yaryar iyo taabadan yaryar ay adeegsadeen aad bay maskaxdeeda u waaleen.
Markaan ku jirno keynta, waa inaan noqonnaa laba qaybood, qayb nin ah iyo qayb kale oo xayawaan ah.
Hadda waxaa si toos ugu jirtaa goob badbaado.
Haa, waan dareemayaa taas. Wakhtigan maalinka ah, waxaad dareemaysaa in wax walba isbeddelayaan. Dareenkaagu wuu sii xoogaysanayaa. Laga yaabee markii uu dhulku mugdi noqdo, mararka qaar waad baqaysaa, mararka qaarna waad farxaysaa, halka mararka qaarna aad ku fikirayso inaad cabto khamri, balse inta badan taasi ma dhacdo.
Waxa ugu muhiimsan ee hadda uu gelinayo waa shabaqii kaneecada. Waa badbaadiye dhab ah. Cudurro badan ayay kaneecadu keeni kartaa: dengue, malaria iyo dhammaan noocyada kala duwan ee cudurrada. Xaqiiqdu waa inaan ka welweli doonin taas. Waa arrin aad u weyn. Meel kastoo aan seexanno caawa, haddii aan maqlo dhawaaq, waxaan u malaynaya inaan ka argagixi doono. Ma dab baad hadda shidaysaa?
Waxaan isku dayeynaa inaan dab shidanno si aan u diyaarsanno waxaan cunno. Waxaan keenay kalluun wanaagsan. Waa tambaqui. Waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah kalluunka ugu macaan Amazon.
Amazon.
Sidee ayaad dab ku shidaysaa? Ma xaabo iyo laytar?
Waxaan haynaa caleemo qalalan.
Josie, ma waxaan halkan ku dubaynaa kalluun?
Haa, waan dubaynaa kan.
Jose, eeg madaxayga.
Kaneeco ayaa ku qaniintay.
Looks.
Uma muuqdo mid caadi ah.
Salt.
Marka biyo cusbo leh isticmaal, waxay si dhaqso ah u caawinaysaa maqaarkaaga. Sidan dheh oo mari halkan.
Put, you feel much, much better.
Aad bay ii cuncunaysaa.
Waa inaad mar kale marisaa hal saac kadib.
Okay. Thank you. Hello?
Haddii aad keligaa ku xayran tahay keyntan, kadibna aad gargaar u qayliso, balse cidna aysan ku maqlaynin. Anigoo halkan fadhiya oo dhegaysanaya dhawaaqyada keynta, Liina ayaa si degdeg ah u soo laabtay isagoo safareys noo wadaa.
Holy.
Kaas aad buu u weyn yahay. Kuma cabsi gelinaya miya?
Maya, maya, kan maya.
Saaxiib, kani aad buu u cabsi badan yahay.
Haa, wuxuu ku sii dhex doon doonaa keynta.
Ma garanayo inaan hadda argagaxsanahay in kale, ama uu madaxayga cunaa. Ma cuni lahayd kan haddii aadan cunto helin?
É, podia ser, né?
Haa, wuu cuni karaa masaska.
Sidee ayaad keligaa ugu nooshahay Amazon?
Amazon.
É, às vezes na
Si aad u badbaado, waa inaad heshaa cunto. Haddii uu dab haysto, sidoo kale wuu noolaan karaa, balse waxa u adag ee keyntan waa helitaanka cunto si loo noolaado.
Ma nolol kelinimo ah baad dareentaa inaad halkan aad joogto awgeed keyntan dhexdeeda adigoo aan dad la joogin?
As pessoas que nem estavam hoje aí, vêm trabalhar.
Wuxuu dareemaa fiicnaan badan marka ay dadi halkan yimaadaan, balse wuu dareemaa kelinimo.
Runtii ma rumaysan karo in mas koobra uu agteeda joogo. Haddii maskan uu ii qaniino, ma garanayo halka uu dhakhtarka ugu dhow uu joogo, mana u malaynayo inaan halkan aan ku badbaadi lahaa. Waa mid jilicsan, siduu isku qarinayo waa waali.
Kadibna wuu ka tegi doonaa halkan.
He's gonna let it go.
Halkee ayuu dhigayaa?
Wuu sii daynayaa.
Maskii waan sii deynay. Waxaan go'aansanay inaanan cunin, maxaa yeelay cunto ayaan wadanay. Waan sii deynay, balse waxaa cabsi leh inaan ka fikirayo in halkaas aan seexan doono. Maskana si tartiib ayuu u socdaa, si degdeg ayuu u dhaqaaqayaa. Wuxuu si buuxda ugu egyahay caleemaha.
Bye bye.
Bye.
Good. Well. Yeah.
Dá pra um vai comer mais.
Waqtigii cashada ayaa la gaaray.
We are getting
You are from the jungle.
Waxaan kalluunka ku cunaynaa caleemo. Waxaan helnay xabad cananaas ah. Waan gaajaysanahay.
Great. Bon appetit. Oh man, look at this. Yeah. Good. New experiences.
Su'aal dhab ah ayaan weydiinayaa. Haddii aan seexanno, kadibna aan maqalno xayawaan soo socda, maxaan samaynaynaa?
Fazer ele pra ir embora.
Waa inaad cabsi gelisaa ama aad toogataa. Hubaal waad maqli doontaa wax si tartiib tartiib ah u socda. Waa caadi, sababtoo ah xayawaanno yaryar ayaa soconaya habeenkii. Ha dhaqaaqin. Uma baahnid inaad dhaqdhaqaaqdo.
Hadda bannaankii wuu mugdiyoobay. Waxaan shiday nalka teleefonkayga. Wuxuu iifinayaa wejigayga. Qubayska keliya halkan ka jira waa inaad maro qoyan ismariso. Waxaan sidan oo kale sameeyey habeennimo badan, sida keymaha Papua New Guinea oo aan la joogay dadka hilibka cuna iyo Guyana iyo Afrika oo dhan. Balse halkan waxaan dareemaya inaan ahay midka ugu wasakhda badan. Waa waqtigaan cadayn lahaa. Kadib waxaan isku duubi doonaa sariirtaas yar oo aan subaxdii ka soo toosi doono.
Going on. Oh. Nothing like a good smell of poison on your arms.
Waa arrin waali ah in habeenkii dhammaan dhawaaqyada ay keynta ka soo baxayaan dhammaan cayayaanka iyo xayawaanada.
Daacadda waan ku raaxaysanaya halkan. Waxay u egtay meel aad iyo aad u qurux badan. Wax kaloo la sameeyey ma jiro marka laga reebo inaan seexdo.
Oh, man.
Runtii taasi waxay 12 saacadood hurdo fiican ah. Waxay la mid tahay inaad daruuraha sabaynayso. Waxaadna maqlaysaa dhawaqyada kala duwan ee xayawaanada. Caawan wax kaneeca ima qaniinin. Maalin cusub iyo kaynta.
Amazon.
Bom dia.
Muusan seexan miya?
Maya, keliya daqiiqado yar. Waxaan dareennay ur aad u xooggan. Isagoo halkan ayuu joogay, toosh ayuu gacanta ku hayay. Maxaa yeelay halkan waa khatar.
Marka xalay wax ma heshay?
Só o macaco mesmo aqui.
Waxaa jira dhawaq halkaas kore ka yeerayay markii aan sii seexanayay. Adiguna waad wareegaysay, adigoo nal wata oo raadinaya shabeel.
Shabeel ayaa buuxa, sababtoo ah haddii aan seexanno dhammaanteen annagoo aan toosh haysan, wuu imaan karaa, kadibna mid naga mid ah ayuu la bixi karaa.
Liina wuxuu leeyahay meel gaar ayaan u soconnaa, wuxuuna si aad ugu dhex socdaa keenta dhexdeeda. Isaga ayaan la soconnaa. Wuxuu muuqdaa mid aad u faraxsan sidii shalay oo kale. Waa markii ugu horreysaan aragno cirka buluuggiisa keen roobaadka dhexdiisa. Waa buluug tiq ah, roob ma jiro. Ugu yaraan hal dhibaato ayaa naga xalismay. Hadda waxaan la soconnaa Lino, anagoo hoos ugu soconnaa webiga. Wuxuu si fudud ugu booday webiga si uu u qabaysto, taasoo dhab ahaantii u muuqata mid aad u fiican maadaama uu bannaanku aad u kulul yahay. Maanakoonda ayaa halkan ku jirta.
Yeah?
Ma qiyaasi karo dareenka adigu qabaysanaya, kadibna aad dareentay moos weyn oo dhererkiisu yahay 20 fiit, hoostaadana uu marayo, balse waxaad la qabsanayso haddii aad ku nooshahay halkan Amazon. Wax yar kadib webigii, Liina waxau nagu hogaaminayaa meel bannaan oo keynta dhexdeeda ah. Halkan waxuu ka dhisay aqal yar oo aan lahayn derbiyo si uu ugu badbaado markay roobabku ay da'ayaan iyo marka uu soo ugaarsado. Waxaan hadda nimid guri yar oo halkan uu ku leeyahay. Marka kan waa dhismo yar uu ku nasto, kuna yaala bartamaha keyn roobaadkan. Quraac ayaa la karinayaa. Tan waa wax cajiib ah. Way sii fiicnaanaysaa mar walba. Waa qaxwo lagu kariyey biyaha badda. Dhadhan fiican ayuu leeyahay. Mar walba oo la kariyo, waa mar walba uu fiican yahay. Josi waxuu noo keenay bakiya, baca kiya ah. Waa mid qabow.
You kept it cold. Oh my God.
Waan jeclahay cabitaankan. Haddii aanan cabbin, waan waalanayaa.
Waxaan si xad dhaaf ah u jecelahay cabitaanka, aniga iyo ku dhowaad adduunka oo dhan.
The color of this thing.
Waa koob akiya ah. Halkani waa Amazon. Tan waa mid ka mid ah daqiiqadaha ugu fiican noloshayda hadda.
Right now.
Ma aha mid macaan, balse waxaa ka dhadhamaya midhaha kiya. Waa dhadhan la yaqaano oo gurigayga ayaan ku tijaabiyey. Balse midka gurigayga yaalla, sonkor ayaa ka buuxda.
Cheers, bro.
Cheers, Amazonia and Drew. It's like you go out.
Wuxuu noo diyaarinayaa cunto. Runtii waa mid aad u naxariis badan.
Waa nooc ka mid ah xayawaanada jiirka u eg oo uu xalay ka helay keynta dhexdeeda, haddana wuu karinayaa.
Ma jiirba?
Haa, waa sida jiirka, balse waa mid ka weyn.
We got our plate. Some rice.
Waa mid aad u kulul, gacmaha laguma hayn karo, balse waa hilibkii xayawaanka. Bariis iyo waxyaabahan jajaban ee lagu cunay Brazil oo dhan ayaa halkan laga yaqaanaa. Runtii waa mid aad u fiican.
Holy crap.
Waxa uu leeyahay dhadhan duurjoog ah, balse ma xuma. Waxaan hilibkan ku cuni lahaa gurigayga. Haddii aan kuu sheegin waxa uu yahay hilibkan, waxaad u malayn lahayd hilibka doonfaarka, kadibna cunto guriga lagu kariyo oo dhadhan fiican leh. Waxaan hadda diyaar u ahay inaan ka tago gunta Amazon. Waxaan uga mahadcelinayaa khibraddii aan kula kulmay Lino, badbaadiyaha ugu fiican ee kaynta. Dunida ay teknolojiyadda ay buuxisay, Lino waxuu ku nool yahay go'doon, wuxuuna ka helaa nasasho iyo ujeeddooyinka kayntan adag ee aan naxariista aan lahayn. Balse hal shay waa hubaal, anigu kuma noolaan karo hal isbuuc xaaladda uu ku jiro, laga soo bilaabo seexashada, meel ay kaneecadu ay ka buuxdo, ilaa ku qubaysiga, goob anaconda uu ka buuxo, iyo inaad maalin walba hoy u raadsato duurka. Runtii ma u malaynayo inaan ku badbaadi lahaa 24 saacadood halkan. Markaan dib ugu laabtay magaaladii, waxaan la soo noqday ixtiraam cusub oo aan u hayo kuwa ku dhiirida inay ku noolaadaan aagga duurjoogta. Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.